Maxamed pa pa pa. Waayahay, waa oday Daar Calasoo la dabasha geedaha ma rabto inay ciyaarsiiso shaashadda noo garaaca jameecada. Waxaa weeye horta marka hore hambalyo, maxkamadda maanta waa lasoo diiwaan geliyey Soomaaliya. Waa diiwaanka shanta baasho, waa la diiwaan geliyey, registered foundationkii. Maasha Allah, Allah yakhaliik. Baashu waa israacda markaan, waa dhag xaaladda. Maraykan, Ingiriiska noo dhiman. Ingiriiska waa rajaynaynaa, Ingiriiska iyo Ireland iyo Maraykanka waa rajaynaynaa. Broseska Holland iyo Beljimkana wuu socdaa iyo Germany. Waxa weeye si fiicanaan baasho u wadnaa oo foundationkii waa la hagaajinayaa. Waxaan rajaynayaa foundationka inuu noqon doono education, shelter, child care programs, humanitarian responsive wash, youth and women empowerment, orphanage care, housing assistance, healthy food security and livelihood. Baasho xaaladda okay waa fiicanta. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida inaan caawino, in dadku ay cadaalad helaan. Waxaan rabaa inaan warqaddan dowladda uga mahad celiyo ayna siiyeen isgood. Wixii kale naga dhiman Allaha noo dhammaystiro. Dadku in wax loo qabto way ballanta. Waayahay, warka waxaan ku furayaa caawa habeen weyn oo farxad la wey, habeen qurux badan wey, habeen wanaagsan wey. Haddaad tahay tiimka maxkamadda ee jameecada ee xerta, weliba haddeertaan isdiyaari, ama nin ahaw ama naag ahaw, shower soo qaado, dhar fiican soo gasho, issoo carfi, idimka Ilaahay u diyaargaroow qur'aan saar caawa. Po Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdulxaq in the house. Idimka Ilaahay saacad kadib ama daqiiqada kadib, saacad ma dhama, wuxuu naga maqan yahay da ugu bato 20 daqiiqo, 35 daqiiqo kadib, 35 daqiiqo kadib Sheekh Cabdulxaq 35 daqiiqo kadib wuu mataqaanaa. Ilaahay kuma samadiide yuu naga maqan yahay. Wixii ka dambeeya idinka Ilaahay waa nala joogayaa. Marka diyaar garow, haddaa gaari waddo shaqadaas ka wado, waxba ha soo gelin. Haddaa gaari waddo, haddaa gaari waddo ha soo gelin. Haddaa shaqada joogto oo isku ogtahay, wax isku og tahay, sixir iyo inay kuu jiraan jin iyo ha soo gelin. Qofka sixirka hayo, qofka jinka hayo, muhiim ma aha inuu soo galo. Waayahay, haddii aad guri joogto laakiin okay waay. Weliba waxaan kula talinayaa qof haddii wax si kaa noqdaan ku qabato oo ku xakamayso inay kula joogtaa fiican. Waa la hubaa, garanti waaye. Haddii uu bilaabo tuftu, qofka jinka qaba waa ruxma, waa qaarna waa dhidid maayaa, qaarna waa dhididayaa, qaar wadnaha jiid maayo, laakiin wixii kugu jiray idinka Ilaahay dabasha laga raacsinaya. Haddaad sokor qabto, haddaad dhiikar qabto, haddaad kolestarool qabto, haddii cudurka xun ee daran ee kansarka lagaa soo sheegay, idinka Ilahay waa ka caafimaadaysaa. Haddii ilmaha autismkaayi waa ka caafimaadaysaa. Idinka Ilaahay waxa dhib ku haysto, haddii indhaha aad beeshay, Ilaahay indhaha waa ku furay subxaana watacaala. Idinka Ilaahay awoodda Rabbiyuu kugu furay qur-aanka, waa kacaysaa. Haddaad shaqadaadu taagan tahay oo ganacsigaaga baaba noqdeen, Idinka Ilaahay waa awoodda Rabbi wey, waxa awoodda Ilaahay ku furan Alleh. Waxaan daawaday qof baan daawaday reebaadiye ah. Walaalow, yow ahaa qofkaas? Qof waxa aan daawaday, qof aan xoogaa iimaan badan lahayn oo Dayaxda Nuursha ka soo hadlaan daawaday. Nin qofka ayuu ahay xasuusiye. Qofkaas wuxuu yidhi waxaa ku soo hara Dayax buu yidhi maanta qof aan Hodan iyo Ilaahay ahayn ma haysta hal ayuu yidhi. Waa qoslay. Yuu ahaa nin qofkaas soo xasuusiye. Qofka yuu ahaa yidhi Dayaxda Nuursha ka hadlayuu ahaa. Qofka yidhi Dayax Ilaahay basaa ku haray iyo gabadhiisa. Qofka yidhi inaa lilah, war waa la siinahaa, waa la siina. War gabadha ayaday maxaa ka qaldamay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu iimaanka noo sug. Ilaahu ayayaa la siinaya iimaanka kuu sug. War ma qof Ilaahay haystaa wax u baahan? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala lahulmulku wa lahulxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qof Ilaahay haysta maxaaba ka dhimanba? Haddaaba tiri Ilaahay baa ku hara keliya, hadaa tiriba waxa adduunkan kala wada soo Ilaahay maahaba. Laa ilaaha illa. War gabadhay ma naaga sharaafatay cagaa qaldiidsay kaa taha. Haddii gabadhiisana uu haysto, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu haystood qirtaba, waaba guulaysayaba. Ma anoo Ilaahay haysta, anoo Ilaahay i garab taagan yahay, maxaaba iga haraba? Wax ii hara ma jirto. Waana qofka u baahanba. Muwaada ogeyn Ilaahay inuu yahay ka ku amraayo, qof warba ku jeclaysiinaayo, cid warba ku nacsiinaayo, kan wanaag kugu hanuuninayo, hadduu rabana xumaan ku badaya, inuu awoodaha leeyahay? Muwaada ogeyn Ilaahay inuu caafimaadna kuu keeni karo, cudurna kuu keeni karo? Soo ma ogid Ilaahay inuu faqiir kaa dhigi karo, farmadow oon waxba haysan la siinayo, haddana uu tujaar kaa dhigi karo, maalqabeena? Soo ma ogid Ilaahay? Soo ma ogid Ilaahay qof caan inuu kaa dhigi karo, hadduu raba girdhi kaa dhigi karo? Soo ma ogid adoo adduunka oo dhan kuu tashadeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadinayo oon agtaada soo mari karin? Qofka xarigga Rabbi haysta oo Ilaahay la jiro ama Ilaahay isku xidha, wax ka hallaabi kara maba jiraanba. Annaga unbaa xogaa iimaankeenna iska daciifa mooye, iimaankeenna daciifa mooye. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay koonkaa abuuray, an tacbudullah ka anaaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahum yaraaka. Ilaahay uga cabso adoo arkaysoo kale. Daa adiga arkayn, asaa ku arkay. Inaan qaldo laga yaabaa ama sida boon xamarow qaldaanna. Marka awoodaha Ilaahay wax ka weyn male. Haddaaba tir Dayax, haddaaba tiri Dayax wuxuu ku tiirsan yahay, haddaaba tiri Dayax Ilaahay basaa ku haray oo waa laga kala tegey oo Ilaahay la joogo Dayax bas wey, wax uma dhinna. Marka ayo diinta iska sax. Diinta xoogaa iimaanka ma fiicna, way kaa hoos baxday ama aad u xanaaqsanaa tiri. Qofka Ilaahay haysta waxba ma dhinna. Waaya waxa weye marka caawa habeenka caafimaadka wey, habeenka khayrka wey, habeenka barkada wey, habeenka maalka wey, habeenka tijaarada wey, habeenka ganacsiga wey. Caawa waa habeenkii, habeen qurux badan oon rajaynayo dad badan oo xanuunsan inaad kacdaan oo caafimaadaan oo fiicnaataan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan caawa maxaa ku xiran sheeqa, meeqaa la sii doonaa? Wax shuruuda ma jirto. Haddaad doonayso sheeqaaga inaad xeerta jamaacada ka mid tahay oo Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdulxaq aad taageersan tahay, nambarka UK waa haysataa, nambarka Ifraax waa haysataa, furashan 56 56 00 waa haysataa. Sheekha ducadiisa haddaa ka qayb gelayso way ku furantahay. Haddaad waxba haysanna Allah ku siiyo. Cid qasab ah iyo wax mataqaana la dhahayo shuruuda meesha ma yaallaan. Adigay ku xirta duraantaada, xigaaga, khayrkaaga, barakadaada. Wabilaahi tawfiiq. Sheekhu ma dhow imaanaya. Waxaa u soo laabanayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha beddelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa arkay dadka hadlaya, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ii joogaa halka uu ii joogaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Soomaalina waa u joogyaa. Annaga haddaan nahay hada weyn, wuxuu noo joogaa Jaal Maxamed Faarax Ciidarkuu jooga. Annaga haddaan nahay hada yar.
Waxaa laga wadaa hada weyn Hawiye, hada yar Habargidirta, sooma? Wuxuu noo joogaa Cismaan Xasan Cali Caato, barti Maxamed Faarax Jimcaale, barti Maxamed Warsame Kiimiko, barti mataqaanaa Qalif Dhunkaal, bartaasuu noo joogaa. Weliba waa noo Cismaan Caato, waa noo Aydiid, waa noo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ha, halkaasuu noo taagan yahay. Qofkii ku qaldamayow, aday kuu taallaa, go'aanka adaa iska leh. Haddaa ku qaldanto, aday kuu taallaa. Hadda wuu ku sheegaynaa waxba. Haddii loo baahdana mataqaanaa, haddii loo baahdana annagu mawjado kale la soo bixi doonaa. Runtaa lasu sheegayaa. Waxa weeye Hawiye iyo Soomaali baa u hiiliyey xilligii ugu habbooneedna wuu badbaadiyey dalkay dadka. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu u hiiliyey si sharaf loo tolnimo iyo ilmaadeernimo leh oo garab laho uu garab istaagay. Ballantiina Xasana uga baxay. Nin ballanta kaaga baxa wax dhiba male, laakiin waxaa ogaanaysaan innagu waa inoo Cabdulaahi Ciise. Haddaa ku qaldami lahayd, haddaad soo caayi lahayd, haddaad ammaani lahayd, innagu Maxamed Xuseen Rooble waa inoo Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halkaasuu noo taagan yahay. Haddaba ogow, go'aanka haddaa iskale, haddaa caayi lahayd, haddaa ammaan lahaydba, bartaasuu annaga naga taagan yahay. Wabillahi tawfiiq. Waaya, maxkamaddu way noo furanta. Qodob kalaa jirta aan rabnaa inaan ka hadlo. Okay, Nafisa aan soo qabto.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Ee caawa waa ballansaneen, habeen kale maa nooga dhigay mise waa
Ee jimca ballan, jimca miya maanta?
Jimcaha, okay, haye, jimcahan ka dhigayna, haye.
Haa. Jimca maaha maanta.
Ha, haye, u sheegay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan celiyo gabdhihii xalay.
Kala anaga dhan waa sugeynaa Sheekh Xuseen.
Aan shaqsheeba imaanaya, hadda imaanaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gabdhihii wiilasha xalay si surprise dhowr daqiiqo gudahood $3,000 iga dhiibay oo lacag diiwaangelinta ee hay-adda ahayd Maraykanka, Alison Foundation. Gabdhihii iyo wiilashii 500 siiyey, kuwa 200 siiyey, boqol boqolkii ee yidhi maya, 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 daqiiqa gudahood dhag dhag dhag. Waxaa leeyahay mahadsantiin, Ilaahay haysan sharfo. Waa ay sharafteen, waxay i muujiseen jacayl iyo wanaag iyo walaalnimo inay garab joogtiin yaa i muujiseen. Haddaa aragtaan qof micno leh oo sharfan, waa qof la garab jooga wey. Qof keligii damag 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 iskale waxba adduunka kama sameeyo. Dadaan dhogoo TikTok jooga camal igama dhiginin. Ilaahay idin sharfo, waa i sharafteen, waana idin abaal hayaa, waana idin abaalgudayaa. Waxa aan hadda isku wadnoon ku walaaluulan waxaa weeye inaan wax wanaagsan samayno, inaan wax wanaagsan sameeyey. Intaan halkaa idila joogana anoo idin qosaa, idin sheekaynaya, hoos shaqo ka waday, waxaa ka arki kartaan magaalooyin badan oo ka mid tahay Raagaceelle, ay ka mid tahay Hobyo, ay ka mid tahay Xero Dhagaxley, ay ka mid tahay Wasil, oo ay ka mid tahay Jowhar, oo ay ka mid tahay Baydhabo Jannaay. Shaqooyinka aan ka qabtay iyo wixii aan sameeyey ee meesha la Daarusalaam xaafadda la yidhaahdo, wixii aan ka qabtay degmada Hodan, shaqada aan ka qabtay waa arki doontiin, waana aragteen qaarkiin. Lacagtaasina lacag yar yar oon aruuriyey oon isu geegiyey ayaa waxaas dadka ugu qabtay, masaajidada, dugsiyada qur-aanka, ceelasha, wax kasta aan ku sameeyey. Hadda foundationka la diiwaan geliye, dowladdana siisa shahaadana kaba se fiicante. Maxaashu markaanay ballaaranaysaa, marka maxaashu markaanay ballaaranaysaa, markaan maxaa soo baxaya? Dhallinyaro shaqaala aha soo baxaya, dhalinyaro shaqaalaha ka soo bixi doona oo markaan budgetka fadhiisino ee wax walba aan ansixino ee Delaware aan ka diiwaan gelino ee meel walba aan kasoo diiwaan gelino, dhalinyaro waxaa soo baxaysa shaqaale ah oo fiican oo hawsha ka wadaayo Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Soomaali Galbeed, Wajeer iyo Mandheera, Gaarisa, Meel kasta tiim baa laga diyaarinaa shaqada. Haddaad wax qayaantaan oo idinku aa wax masuq maasuqdaan, idinkaa adduun iyo aakhira ku dhib qaba. Laakiin waa idin aaminayaa, shaqaa idin dhiibayaa, dad masaakiin wax idinkuu dhiibayaa, mashaariic baa idin dhiibayaa, waxbaan soo aruurinayaa, anaa sidaan ku keenaba keenaya, adiga waa kuu dhiibayaa. Haddaad $1 xaddo oo ka baxsan xaqa aan leedaho lagu siiyey, aday kuu taallaa. Adaa maalinta aakhira aday hooya aabba ku leedahay. Adduunkan adaa lagaa goyna. Waa wax masaakiina waay, xoolo masaakiin waay, saasuu ogow. Ha, aniga waxba igama gelin. Aniga adigaan ku aaminay. Bini aadam iskama ilaalin karo. Haddaa wax qayaanto ama musuq maasuqdo ama ay xadto, aday kuu taallaa. Ha, aniga Ilaahay maanta qiyax iga weydiin maayo. Qofka hay'adda u shaqaynaya Soomaaliya jooga ama Afrika joogo ee mushaar fiican la siiyo, doo xoolo saamay xado, asay u taallaa. Annaga waxaan ballan qaadaa marka budgetka aan fariisino inaad hayso helayso mushaar kugu filan oo tasiilaadkaaga iyo waxa u baahanta ku filan, oon xaqaaga lagu xadgudbayn, saa dadka ugu qodmayso, ceelasha u qoddo, dugsiyada qur-aanka u dhisto, mataqaanaa isbitaallada u dhisto, dawooyinka u bixiso. Maraykanka waxaan ka rari doonnaa saddex isbitaal qalabkii aan ka rari doonnaa, saddex isbitaal qalabkii oo wax walba la kumbiyuutar.
Daahiro.
Jarmalka sidoo kale ka rarin hee.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Su-aalaan ku weydiinaya. Hawshaa wada, maasha Allah, hawl fiican waaye. Minnesotana maasha Allah wax badan baa laga qaban karaa. Waxaa ku weydiinayaa Soomaaliya haddeera xoogaa waxaa ka hadashay madaxweynaha imaanaya iyo howlaha ka hadashay. Marka Soomaaliya still next few years, like 5 years, 10 years, 20 years, weli looma socdo miyaa inay Soomaalinimo maxay ka dhalato? Weli madaxweynaha la dooranayo ma qabiil baa weli loo dooranaya? Dadka weli ma diyaarsana oo Soomaalinimo uma diyaarsana miyaa?
Niyo dadka ma diyaarsana, wallahi, wallahi keli dadka ma diyaarsana. Dadka maarkino Soomaalinimadii dadkii wax baa ka siiya, wax unbaa u naga siiya, wax unbaa naga siiya. Ninkaa istiraa dalka waxaa ka noqdaba, waxaa arkaya isagoo xoolihii qaranka xadaaya, tuuganimo, cagajuglayn, indha adayg, waxbuu la soo baxayaaba. Midda kale, dhibaatadana haysta waxaa weeye, ka waran hadda fiiri Maraykanka iyo Canada iyo Australia iyo Yurubka, dad badan ma yimaadeen oo sogolooti ah. Dowladdu maxay ka fikirtaa? Qofka suu ku heli lahaa degenaansho, guri uu ku heli lahaa, caafimaad uu ku heli lahaa, nabadgelyo uu ku heli lahaa, soo kama fikirto? Soo waxa laga shira ma aha qofka sida loo horumarin lahaa? Haddaba Soomaaliya waxaa laga shiraa qofka sida baad looga qaadi lahaa, dhaqaalo hooste looga xoogi lahaa, guriguu degan looga barakicin lahaa, ganacsigiisa loo baabi'in lahaa yaa laga fikiraa. Markii fiiri warqaddan shahaadadan u jeedaa, $580 laga qaaday. Waa inji waa waxaan rabaa inaan dadka wax ugu qabto, ceelan ku qodaa. Fiiri, sanadka dambe waa laga rabaa.
Ma non profit organization?
Ha, number of fiiri, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha yaan ka doonta warqaddan $570 laga qaadaa. Say ku dhici kartaa? Dadkii wax u qabanayaa Ha, say ku dhici kartaa warqad?
Oo Soomaaliya?
Micnaha ani kale kama hadlaayo.
Wow.
Fiiri, isbitaalaan aan dhisaa, dugsi qur-aanaan samaynayaa, ee waddooyinaan samaynayaa, daawaan geynayaa, ceelaan qodayaa, lacag aan soo aruuriyo $1 aan ku samaynayaa. See bay dowladda inay taageerta laga rabaa? See bay dowladda lacag ii weydiiya ama qof ka shaqeynaya samafalka ee lacag weydiinay? Hal sanaa igu qoran, hal sana kadib lacagaa la weydiinaa haddana. Soo maaha in la dhiirigeliyo Oo dadka wax loo qabto oo ceelasha loo qodo oo deegaanka la horumariyo oo mataqaanaa wax la hagaajiyo?
Very bad waaye, very bad.
Soo maaha? Hal hal doolaraan tuugsana, hal halka doolaraan soo tuugsado aruurshay, aan lacag badan ka dhigaa, isbitaalaan ku dhisaa, ceelaan ku qodaa. Dowladda soo maaha inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo ay aniga taageeraan? Hadhe.
Aad iyo aad inay qarash bixiyaan waaye, inay qarash iska soo jaraan oo qarash bixiyaan waaye.
Inay lacag siiyaan waaye, maadaama aan dadku shacabka u shaqaynayo.
See wasaaradda marka maaliyadda ay iga qaadaysaa lacagtan? Macquul ma aha dee, caqli ma aha. Fiiri, waxaa ururka laga diiwaangeliyey Maraykanka.
Impossible, Impossible.
Maraykanka waxay iga qaata mataqaanaa $55. Waa dalweynaha Maraykanka, $55.
Walaa oo meesha oo hadda Laakiin
Waxay iga qaatay konton dollar ay weydiisatay. Ireland $15 ay weydiisatay. Netherland waxay weydiisatay $5 kaliya, €5 bas ayay weydiisatay inaa diiwaan geliyo. Soomaaliya 500 iyo waxay weydiisatay oo dalka wax loo qabanaya ah $500 oo aysan nootaayada ku jirin, wax walba ku jirin.
Because ayaga waxay fiirinayaan, mataqaanaa, wadamada kale waxay fiirinayaan dee isku caqli, isku maskax iyo isku fikrad midna maahan. Ayaga waxay fiirinayaan qof oo dad caawinaya, oo dad caawinaya kuwa arkayaan oo waxba meesha kasoo gelaynin oo shaqaynaya
Hadda dowladda Holland Ceelal bay siinaysaa.
bay ku arkayaan, ma garatay?
Day dowladda Holland waa gaalo, muslim maaha, soo maaha? Haddana hay-adda horumarinta Holland, wasaaradda arrimaha dibadda waxay siinaysaa ceelasha iga bixeen lacagta ceelasha aan Soomaaliya ka qodaay. Ingiriiska sidoo kale, Maraykanka sidoo kale, USAID-ka iyo Bill Gates hay-adda la yidhahdo foundation lacagay siinayaan oo ay leeyihiin ha lagu
Mideeda kaleeto, saa haddaa u dhahaysayba waa maxay too oo waxaa jirta meelo isbitaalada dhan xataa alaabaha meelay maaragtaa kolley hadda kahor way jiri jirtay, meelo waxaa jirta alaabaha dhan la geeyo markay iska bedelaan dhowrkii sano way iska bedelaan.
Waa la siiyey Hay'adaha la xiriir waxay dhaheen qalabka isbitaalada anaa ku siina soo dhammaystiran, shuruudaha soo buuxi. Marka shuruudihii aan ka shaqaynayaa inaan diiwaan geliso. Ingiriisku waa ila hadleen, Jarmalku waa ila hadleen. Waxaa laga rabaa kaliya inaan habeenada dhan soo jeeda ilaa 4 saaco subaxnimaan ku gaaraa soo jeed. Macnaha waxaan qoraa dokumentiyada. Waxaa laga rabaa kaliya wixii waa lii ogol yahay, laakiin inaan shuruudaha buuxiyo. Soomaalina mar shuruud inay buuxiso, Soomaaliga wuxuu rabaa inuu fadhigiisa wax ku sugo, laakiin halkaasa ay xanuuntay saan u qoray dhabarka halkaas, sababtoo ah
Laakiin maxay too Dairow, hadda kahor waxaa jirtay kuwo badan oo guri jiray alaabtaa jiri jiray xataa.
Ya.
Kuwo badan oo alaabta guri jiray baa jiray oo xataa aan si fiican maxay too beriba easy iska ahaan jiray alaabaha in la guro oo macnaha waa way xadi jiray, way gadan jireen.
Waxaas way xadayaan. Waxaas way xadayaan.
Marka xagga geeyaan.
Soomaaliya ku sheegaa, dhegeyso, qofka Soomaaliga muxuu wax ka noqon waaya mataqaanaa? Problemka annaga na haysta mataqaanaa, la wada ooynayno oo wax u noqon weyno. Waxaan wax u noqon weynay gaal aan muslim ahayn aa wuxuu ku leeyahay containerkan raro, isbitaal waaye, waa kombiyuutarada, waa qalabka qalliinkii isbitaal dadkaaga lagu daweey, daawadan qaado, dadkaaga kusoo daweyso oo saboolka ah. Yaa loogu dhiibay? Yaa soo dhiibay? Gaalaa soo dhiibay. Yo u dhiibay? Dad muslima sabool u dhiibay. Yo u dhiibay oo ku aaminay? Qof muslim oo ku dhiibay oo ku aaminay. Qofka muslimka ahaa isaguna sii socdo, aryaa beesaa meesha ku jirta, beeso lacag baa ku jirdha, beesaa dhex taala la dhereg, haye, suuquu geysaaba. Wixii loogu dhiibay asoo muslim gaala usoo dhiibay, aaminay oo yidhi dadkaaga siiso. Dadkiisa ma siisanaaye, suuqiyuu geynaaba, waa gadgadanaaba. Jaahilnimada adduunka war waxaaba u sharaf badan hadduu inta uu isbitaal geeyo qalabkii uu soo sawiro oo u keeno fideogii oo xisaab celin keeno lacagtii baxday, ayagaaba aaminayo, kor usii qaadayo, shaqa la sii wadaya oo dhulka dhan buu ka dherji karaa.
Wallaahi Dairo, wallaahi Dairo, aniga hadda kahor waa furay number of organization Minnesota ka furay. Waxoogaa waxyaalaha kasi sameeyay, haddana waa iska dhaaf, faraha ka qaaday. Taxigaa bixinaya every year, waa inaad taxiga bixisa, haddii kale wuu dhacayaa. Macnaha meelo badan baan waagaas tegtegay oo aan arkay.
Laakiin waa domestic soo
Macnaha haddii asaas hadda sheegaysa yaabo.
Minnesota marka laga furo waa domestic.
Hadda
Minnesota waa domestic. Domestic ma fiicna, domestic waa local.
Haa, macnaha maxay tahay laysanka adigu $1000 meelahaas loo yaraa qabanaysaa, wuu ku xareynayaa wixii aad rabtid iyo meesha aad ka rabtid iyo wixii macnaha oo aad ka rabtid inaad ku qabatid oo dhan aad qoraysaa, diyaarinaysaa. Marka xafiis yar baa u furaysaa, waxaas oo dhan macnaha registration wax dhan baa usoo samayn. Marka saa hadda sheegaysa oo kale, markii intii wixii dadkan waxaasay rabaan keliya, wixii markay ku siiyaan, wixii baa soo diyaarinaysaa, meeshaa ku qabatay, waxaad ku samaysay, wax walba maalin walba waxay ku siinayaan. Kabacdi waaba ku aaminayaanba, waxa adduunka dhan ay ku siinayaan, ma garata?
Aniga anoo heli kara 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 in la yidhaahdo 100-kan ceel Dahir Cali soo qoday, 100-kan isbitaal Dahir Cali soo qoday, dadka lagu daweynaya qalabkiisaa keenay, Daawadii asaa keenay oo haydisaa keentay.
Marka qofkii ka shaqeeya mideeka dadkeena wax ma sugaan. Waxay rabaan one day.
Anuu heli kara in la yidhaaho maxay ahayd baahidan aan ka baqaya igu qasbayso inaan xado oo anoo sharaf heli kara iyo magac iyo ajir anoo heli kara inaan xado qof gaal wuxuu iisa dhiibay? Baahida igu qasbaysa maxay tahay? Yaa ani habaare dhulkayga barwaaqa taa.
Daahiro, 200 oo sano, 200 oo sano waxa aad samayn kartid oo adoo dhintay 200 oo sano, 300 oo sano shaqayn kartaa bay dadkeena waxay ku baabi'inayaan one year bay ku baabi'iyaan. Xataa futurekoodii oo dhanaa ku dhammaada.
Hadda Hadda maanta adduunka oo dhan waxaa looga borordiiqayaa Franco, Judge Franco nin la yidhaahdo oo judge Maraykanka ahaa. Ninkaasi gabadhiisu xitaa xiray.
Haa, ninkaas.
Waa ninka gabadhiisa xukuma uu dhalay. Maanta gaal iyo muslimba u wada tacsiinayaa. Waa nin oday ahoo dadka dhowr sano jir ku dhintay.
Haa wallaahi, annaga dhan waa tacsiyin.
Cimrigiisa fiir sida loo raajiyey, fiiri. Cimrigiisa waa la raajiyey markuu gaalnimadii kasoo laabay waayey, kansar lagu salladay. Ilaahay ujeedda kale moogta. Ninkaasi dadka dhan waa jecel yihiin, naxariis, cadaalad, wax walba u sameeyey asoo gaal ah. Fiiri, dad baa Soomaalida ma yaqaanaan moogtahay, waxay dhaheen cadaalad ma agtaalla, gaal maa cadaalad agtaallaa. Fiiri, Nabi Maxamed asxaabtiisa muxuu ku dhahay? Haajira xaggaanu haajirnaa nabiga Allow? Wuxuu dhahay waxaa tegaysiinuu dhahay Ardulxabash taga, waxaa halkaas heestuu dhahay boqor caadila. Shakiiro, soo dhawow. Tuftayda Ilaahay ma aqbala. Shakiiro, waxbaa iga qarsatay. Shakiira, xalay waxbaan ku riyooday. Shakiiro, soo dhawow abti macaan. Xalay waxbaan ku riyooday, wallaahi oo bilaahi inaan been ku sheegay inaad maanta ii imaanayso oo waxaa iga qars tuftayda Ilaahay ku aqbalay aan xalay ku riyooday oo lii leeyahay gabadha abtigu ahay ilmihii ugu ducaysa Ilaahay waa siiyey, berihii kuu imaanay. Ilaahu intaan dhala iga qaad maa xalan ku riyooday.
Abtiyo, wallaahi waan kusoo wici rabay, waan iska xanuunsanaa.
Wallaahi oo bilaahi waxaa la igu yidhi, ilaahu haddaan been ku sheeg kasar igu ri, waxaa la igu yidhi Shakiira ma taqiina? Haa. Gabadha abtooda iswiir deganeed? Haa. Ma ugu inta maku tufta ma tiri ilma Allaha ku siiyo? Haa.
Haa.
Yidhi, ma dul dhigatay? Haa. Tuftaada Ilaahay waa u aqbalay. Shakiira ilmaha la siiya saa dhamxay igu isla ku imaanay maanta ku imaanay, wallaahi ilaahu.
Wallaahi abti, horta waa idin salaamaya dhammaan Soomaali weyn qolka saaran dhammaan. Cabdi Daahirow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala horta muddo badan baa ii ducaysay. Dee TikTok dadku hadda inta kale cusub yihiin, laakiin inagu hadda dhowr sanaan joognaa.
Haa.
Qolkaagay daawanayaan.
Wax isa bobsiiso hormar waxa.
Haye, qolkaagay dad badan daawanayaan baa ii ducaysay. 100 jeer baa ii ducaysay. Horta ducada Ilaahay waa ii aqbalay.
Ii galmuud kaaf mulida iga farxi, haye.
Haye, ducadii Ilaahay horta waa ii aqbalay kowdha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu Wiil mise gabar?
Maasha Allah, gabadh baan dhalay.
Wiil mise gabar?
Gabadh baan dhalay.
Allahu akbar. Ilaahay markuu Qur-aanku ku hadlaa wuxuu ku yidhi waxa in siiyey gabdho iyo wiilal, gabadhuu soo hormariyey.
Sax.
Adigana gabadha lagu soo hormariyey.
Maasha Allah, ha abti, wallaahi alxamdulilah.
Allahu akbar. Shakiiro Ha iga harto marka hadalka xumaa, ha iga har hadalaa ogoo dhibsada, ha iga haro.
Allah abtiyo, waxaan idhi maan kuu sheegay.
Haye.
Waxaan idhi midaan qalbi deeqa iyo muniyo nimco ula baxay.
Haa.
Naanays laygu miire laygu miise iyo midii magac iga tirtay.
Magac iga tirtay.
Haa, marka alxamdulilah, qof dambe hadda gabalana dhihi doona ma jirto.
Ilaahu abtiyo maalintan kuu duceey, gabar baa waxay tiri aan arkay oo dhahaysa ma dhasho. Ilaahay ma habaarin gabadhaas. Laakiin waxaan idhi Ilaahayow, Sahra ay tiri Shakiira way ku jeceshay igu tiri Sahar.
Aad aad.
Shakiira way ku jeceshay i tiri gabadha oo ayaan oo walaashay dhashay gini dhashan waxay igu tiri ayaan Cabdullaahi Cagaweyn.
Wallah. Iyo Shukur Cabdilaahi Cagweyne kulli, haa.
Waxay igu yidhahdeen way ku jecesha.
Wallah.
Ilaahayow waxaa idhi Ilaahayow ku tufaa idhi waa ku arkay ihaa kugu taagneed. Waxaan Ilaahayow rabbiyo gabadhaas ilma sii, Ilaahayow ilma sii.
Abtu Ilaahay waa ii aqbal horta wallahi qof kaa qalbi fiican ma jiro. Anigu gabdhaha dartood abti waxay igu dhahda kor abti maxaa u tiraa Daahir? Waxaan ku yidhi gabdha aan walaalanahay buu walaashii dhashay, saasaa abti u dhahaa Daahir.
Oo kula degan, oo kula degan, haa.
Oo ila degan, maasha Allah.
Adigo abtigay ah.
Haa, dee dib dambe ma jirto Shakiiray gablan ma dhalays intaan haysan Allaha siiyo.
Ilaahay waa ku aqbala. Hadda ka horna waxaan ku tufay oo oyso habeen saasoo kale aan dhibsaday qaalilada.
Sax.
Qaalilada way qarisaay, waxaan ku iri laakiin qaaliladan fanka miska dhaafe, haahay igu tiri.
Sax.
Heesaha iska dhaaf walaa way qarisaa, anaa iska kaftamo waa u qariyaay, laakiin waa ku yidhi waxay igu tiri Daahirow igu tuf eeyo. Waa ku tuf.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa siiyey.
Alxamdulilah, wallaahi ducada horta Soomaali oo dhan khayr Allaha siiyo. Wallaahi waxaan arkay dad intay video iisoo duubaan iyagoo Beytullaahi Alxaram wareegaya oo dawaafaya, Ilaahayow Shakiira ilma sii, Ilaahu iisoo duubo. Wallaahi Soomaalinimo wax ka fiican male. Anigu waan rabay inaan qabsay WhatsAppka, waxaan kaa nambarkaaga horaan hayaa, moogtahay?
Ha, kana hataa kala hadla.
Inaan kusoo Waxaan rabay abti, gabadhaada hadda waxay jirtaa wiig iyo waxoogaa bay jirtaa, maasha Allah.
Allah.
Dee hooyooyin badanna way leedahay, abtiyo badan, adeero badan, aabo badan, Soomaali oo dhan baa wuxuu ah, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dairo waa ku salaamay, Dairow, Dairo waa ku salaamay, Dairow, Dairo waa ku salaamay.
Hambaliyada Qalbiga.
Waa kaa qaada Shakira, maanta waa iga farxiso wallaahi.
Dairow.
Ilaahow Rabbiyow eyda sawirta xalay saaka markaas seexday anoo jiifa waxaa laygu yidhi gabadhii Shakiira waxaad ugu ducaysay. Nin baa ii yimid ilkaha digir kule, wuxuu igu yidhi ilkaha ka casa, halka ilka ka cas. Gabadhii waxaa ugu ducaysay way heshay. Daahirow asaa gabadhii asuur Shakiira gabadhiisu asaa yidhi oo maxay iigu imaan weysa? Asuu yidhi maantay ku imaanay. Awooddaa fiir, ma wicin lama hadlin, Ilaahaa keena, waa ka.
Ilaahay baa keenay wallaahi.
Ha.
Dad ba dad
Waa kaa maanta ii timi waa malaysan waay. Waxaa maanta oo dhan ceebta haddaa sheegto waxaa la Daahir waa waash inaan qolka guri ceel ka sheegan doono mugta maanta waxaa isiri waxaas.
Waa king of TikTok baa tahay, maadaa waala cabdi. Teeda kale moogta qofka qalbiga fiican ee dadka caawiya ee qofku moogta dil iyo nololba inuu leeyahay wey moogta. Dil iyo nololba ducadan Ilaah waa aqbalay. Soomaali oo dhan way mahadsan yihiin. Waxa kaaga daran WhatsApp iyo luuq walba waxa intaa wada Soomaali dhan baa ii hambalay. Waxaan idhi hal qof baa ku necab, maxay kaa qaadayaan? Intaasoo dhan qof baa ku jecel.
Maya, wax ku necab abti male, wallahi wax ku necab male.
Cid wax kaa bedeli karto ma lahan. Ilaahay waxaa waa umusha israacda Allaha qalbiga Shakiira.
Qofku necab.
Aamiin, aamiin.
Daahir Cali
Qofna qof maskiin aana sadaqa uga baxso insha Allah.
Daahir Cali waa ku salaamay, adeerow.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa cunugta yartaa isha bini aadamka Ilahay dhinac ka mariyo.
Mudgal
Faataxa cunugtiisa loo faataxa loo akhriyo. Shub kaafiya kula hadlaa.
Amiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Amiin. Amiin. Faatax.
Cunugta faataxa, cunugta yartaa faataxa, nuur calaa nuur. Si dalka iyo dadka iyo diinta anfacda Allah ka dhigo, faras awliya Allah ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد. با با نور على نور. هيا كافي هذا.
Dairow niyow, maanta maxkamadaada niyow dacwaan wataa, dacwadaasna ay qaadaa raba, Dairow, ma fahantay? Kiiskana waa kiis adag inaad ma fahantay?
هيا.
Yow aniga waxaan dacwo ka ahay madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxaan ka ahay taliyaha filada Soomaaliya Maslax.
مصلحة هي مصلحة saaxiibkii bay.
Marka niyow kiiskaas
Muxuu maslax muxuu ka hadlayay?
Meydka ilaa hadda lama aasin, one week oo yaallaa. Marka kiiskaasaan wataa inaad inoo fahantanay.
Maslax muxuu ka hadlayay?
Niyahow, yar walaalkiyaa la dilay, waxaa dilay yaroo Xasan Sheikh adeer u yahay, ma fahantay? Marka kiiskaasna Maslaxa gacanta ku hayay, walaalkeena taliya ciidan oo ahaay, ciidamada xasilinta ku jiray. Marka kiiskaas waa, ma fahantay? Waxaa lagu dilay Jerwac Buudhan.
Qabiilkiisu yuu yahay?
Ninkaas waa Murursade, waa Sabdi, waa Abakar, waa Israafiil. Yarka taliya unugoo ahaay, marka ciidamada xasilinta ku jiray. Marka yarkan Xasan Sheikh adeero way, ma fahantay?
Maxaa la dhahaa wiilka?
Iyo Maslax.
Wiilka
Yarka waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa. Jimcihii hore dhacay, ilaa hadda xataa meydkiisa lama duugin. Meesha waxaan tagnay, ii sheeg, nabad sugidda waa la tagnay, maxkamadda ciidamada waa tagnay. Marka waxaa la leeyahay wiilkan anaga wax kama qaban karno, Xasan Sheikh adeer weh, Maslaxa waxa weye, ma fahantay? Marka yarkana waa yar ciidanka kamid ah dowladda, ma fahantay? Markhaatiyaasha waa la hayaa, wax walba waa la hayaa, ma fahantay?
Hal mar sug, marka anaa warkeenaya, warka ku keenaya.
Ay kaafi, mudgal, mudgal, mudgal. Arsaashada noo gargaraaca, qolka noo sheergareeya. Tii maxkamadda keeskii dacwada waa bilaabatay. Daaro, ninka anaa soo qabtay, yarkan saaxiibkii waaye. Marka nin cadaalad u baahan yahay, waxaan u baahnaa kiiskaas inaan si cadaalad uga shid.
Aad iyo aad booska, wallahi waa kiis adag weeye.
Ama qabiil ha noqoto ama yase qabiil noqon, Soomaali dhimashadu waxayba ka tahayba easy. Assalaamu calaykum iyo wacalaykum assalaam.
Easy, easy.
Dhimashadiiba dhanba waxaa laga dhigtayba Ku dhufoo ka dhaqaaq maba ogaba.
Aad iyo aad. Ah, Soomaali bow, soo dhowo gudoomiye.
Sida hanti camal oo qofka la siinayo, hantidii la helo camal oo kale dadka u dilaan. Allaana sabada hooyadii ku taal leh naf dhan waxaa loo qaarijinayaa qabiil iyo waxaana shuqul shaqo lagu lahayn.
Daahiro, wiilka qaabkii loo aasi lahaa cadaaladna ku heli lahaa saaxiibka.
Waayahay. Waxaa rabtaa kaafiyo marka saa u rabtaa in loo sameeyo.
Niyow, anaga waxaan rabnaa yacni horta yarkaasi ciidan oo ahay, kan waxa dilana waa ciidan Xasan Sheikh adeer wey, ma fahantay? Ciidamada qaaska wuxuu kamid yahay madaxweyne Xasan Sheikh, adi afar oday ka tirsan Xasan, ma fahantay?
Waaya.
Marka niyow, sida cadaaladda anaga dhaqanka Soomaaliyeed waa u baahannahay, haddii tahay cadaalad waa u baahannahay. Yacni yarkan meydka lama aasin. Marka intaasaa u baahannahay anaga, ma fahantay, in cadaalad wiilkeena u helno, yacni inuu ciidan yahay oo taliya unug haystay oo ciidan xukumayay wiilkeena oo amniga sugaayay oo yarkaana mataqaanaa si labadooda xataa waa isdhaawaceen, ma fahantay? Keena asaga xabaddu ku dhuftay yarkaan, kan wuu dhaawacmay, keena waa dhintay, ma fahantay? Marka
Maxaa rabtaa? Ma in magleeda ka siyaa rabtaa? Ma in ninkii maxkamadda isu taaga rabtaa? Maxaa rabtaa, ii sheeg.
Ninkii ma ciddiisa xataa aniga yani ciddiisa ma noo imaanin. Waxaa laleeyahay ninkan waa Xasan Sheikh adeer weel lama hadli karo. Ciddiisa ma noo imaanin.
Bee waxaas waa been. Waxuu samayn karaa male siinsa.
Taliish xataa waa tagnay maxkamadda, xataa waa tagnay, ma fahantay? Miidka lama aasin, 7 beri meydka yaala, ma fahantay?
Idinku markaa kaafiyo go'aan
Okay, dhegeyso, waxaa la dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay, dhegeyso.
Mise dilaa rabtaan?
Maxamed Cabdiqaadir, wiilka Mursade ee Sabdi, wuxuu ku dhintay isku dhac ayuu ku dhintay. Weli shaki ayaa jira kuwa dhacay inuu ka mid ahaa, lama hubo. Baaris ayaa socota, baaris ayaa
Ninkan taliya ciidan ninkan Ninkan waaba ciidanku ninkan wuxuu xukumaya mataqaanaa taliya unugu ninkan, ma fahantay?
Waaba askari daaro, waaba ciidan be.
Daahir waa sii ciidankiisa.
Adiga maxaa la dhahaa? Magacaaga sheeg.
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdixakiin la yidhaha, ma fahantay? Waa yarka walaalkii asaga, yarka waxaa la yidhaha Cabdixakiin la waa samigay abtiga dhan, ma fahantay? Marka kiiskan xataa taliya shuuta xataa kiiskan waa qaadi waaya, ma fahantay?
Kaafi, abtigaabaa dhalay baa tihi wiilka, adiga iyo wiilka ma isku qolaa tihiin?
Isku jufaana, walaalana ku dhowda, isku qabiilana, ma fahantay naadir, ma fahantay? Isku jufana waa nahay.
Okay, Maxamed Cabdiqaadir ayaa la dhahaa, Maxamed Cabdiqaadir ayaa la dhahaa.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed alla yarka waxa dilay.
Hal mar sug, hal mar sug.
Walaalka.
Atali.
Nin dhan oo taliya ciidana waxaa la leeyahay ciidamadii Wiil ka mid ah la leeyahay.
Aamus, aamus, aamus. Telefoonku hadlooyahay, aamus.
Bal waxaas ka waraadi.
Iska gaabiya codka gacanta gacan dheeraa wax anuu iraaca. Inti dhimata Allah u naxariis, maalin kasta saas la isku dilaaya.
Soo sayay wuu codka u gaabiyey wallaahi, halaag baa noo sugnaaday maaragta dadkeena halaag.
Haa, waa ujeeda nooha gacanta markuu soo dheeraystay arkaya noo codka gaabsada booskuu ka cararaya noo.
Inaa carabta dhegeysatid.
Maya.
Haa, maya, booskuu ka cararaya noo.
Wallaahi halaag dadkeena maaragta.
Waxa waaye Kiiskiisuu qaadanaya soo samey maqashaa.
Ilaah hana halaajin.
Haa.
Wallaahi halaag halaag caadiyaa ka jira baa dadkeena.
Shaabtaa loo tuura waxaa leeyahay kiiskan ha gelina la leeyahay, hore uga soconaya. Marka maxkamadihii Soomaaliya cadaalad waa laga waayey, halkaana cadaalad taalaa.
Odaga ayaatan wuxuu bartay galuusaha inuu furto ka wara is iibinayaa ka war. Midda kale reero nadaafad inuu yahay is cadeynaya, maalinba shaati cado nooc kale soo xiranaa, maalin shaati cado galuusadiisa buluugiga soo xiranaa, maalin waa guduud, maalin waa jaale.
Soo say adaaba raba dadka soo say adaaba raba dadka inuu kusoo jeediso oo la fiirfiiriyo.
Odagaan kala dhaqan qaba miya isaga? Garan cad uu ka hoos wataa ka waran.
Ya in la fiirfiiriyaa rabtaaye maxay tahay?
May, waaba iskala jebinaya sidii noo dhegeysa gat wallaahi billah.
Toosey, waxaad leedahay kurtuka maalin walba saanta cad buu soo gashanayaa nooc kale ah.
Maalin kasta saacad cad wata, haddana guluusadaasi ku kala duwan yihiin. Guluus oo maalin waxaa arkay jaalo, maalin cagaar, maalin gareed
Maya wallaahi hadda attentionka hadda la siinayaa.
Hadda ka horaa Cabdiqaadir Boqola waxaan ku yidhi niyo finaanad shaatiyadan cad ma iska dhaaftid? Wuxuu yidhi nin nadaafad badan baa shaati cad xirtuu dhaa, ma fahanti? Aniga saas u nadaafad badan u dhahay boqol. Marka hadda odaygan waa sidii oo kale.
Aydido ma joogtid dhegihii jabisay maama. Taleefonka waa cad yahay shaatigiisii. Shaatigii waa cad yahay, taleefonka waa cad yahay. Bal kursigana ma cad yahay mise waa madow yahay?
Soy soy, laakiin waqti waa run, nin nadaafad badan unbaa xidha shaadh cad because wallaahi raqabadu ka noqon lahaa wasakh, waa nadiiflo weeye.
Waa dadkan u malaysaan boqola mar kastaba mataqaana Qaadir boqola mar kastaba markaa arkaba shaati cad wataa, shaati cad wata. Waxaan ku dhawr kaala adin dhar la'aana kugu dhacdaan. Waxay tahay shaatigaana cadaanka aad maalin walba wadatid kulahaa in nadaafad badanaa shay cad xirto. Marka dhan waa iisoo gabagabeeyey.
Sosoy, mid baanu kabsaday.
Ah.
Sosoy, maxay malihid, maxay malihid, waa yaabay.
Hor nin dhalkasa ka dhaansada ayaa arkaya Soomaali boy oo dhahayo wadaad caana ma qabno, siyaasi caana ma qabno, alaabta kale ma sheegi kariyo, caana ma qabno.
Adaa sheegaya macalaa kurtumad caana malihin buu yidhi.
Maya, ma
Gabdhuhu caayay soomaa gabar saasa ma lihin ma dhahay miya?
Haa, gabar saas ma nihin, ma qabno camal loo. Marka anigu Maxaa adduunkoona lagu soo qalda kulaha haddaan leelkasana adduunkoobana lagu soo qalda kulaha.
Dhaldhal. Dhaldhal da adigu dhaldhal.
Qosolku iga dhameeya wallah.
Adigu dhaldhal dheh.
Oo muxuu caanimo ku falaya kuu yiri caanimadu waa balaaye, xataa adoo duruufaysan hadaad basraacda
Laa fiidiyogaas hadaa dhegeysta Shakiira sheera kuusoo dhihi doonaa, qosolkaa dhamaana markaan kuu ku dego. Sug haddaaba kuusoo diraya, haddaa kuusoo diraya, sug adoo saaran.
Wallaahi adduunka Haye, haye. Adduunka caanimada wax ka xun asxaabay, mataqaanaa qofku markuu isbedelo oo de waxoogaa duruuf kaa muuqato, xataa jidka markaad marayso indhashareer baa xidhanaysaa abkay loo bogo.
Reeraha hadda kahor baa waxa hadda kahor baa gabar
Waa kuusoo dira Shakiira, soo dhegeyso, qosolkaa dhamaanaya.
Haye, haye.
Kuwiina hadda kahor baa waxaa la dhahay gabar baa waxay dhashaa la dhahay cunug yar oo aan aabba lahayn. Markaasaa waxaa la dhahay maxaa lagu sameeyaa?
Haye.
Waa la dilayaa gabadha iyo cunuga. Markaasay dheheen baa la group hanaga dilinina wax reerahaas nooga bateenba waa noocaas.
Odayga wax xunaa loo soo sheegayaa. Murugu la soo laabta duqa, murugu la soo laabta.
Ma garad.
Horta Daahir Cali Sow.
Marka
Niyow.
Waayahay, waxaan kaa rabaa kaafta hawshaada waa galay, waa dhameeyey.
Marka reeraha waxaas isku qabo.
Horta ninku meel oo control oo madax ka ahay ma fahamte?
Haye. Sax.
Taliyaha waxaan rabaa qofka uu hadda wacayo oo cunuga arrintiisa lagala hadlaayo inaad keento oo balan loo samaynayo. Haddii ay caddaato cadaaladdaa la horgeynaa, baaristaa socoto, arrinta saldhiggaa lala aadayaa.
Hadda kina firi war Xasan Sheikh xataa waa wacnay, firi daaro, Xasan Sheikh xataa waa wacnay.
Adiga iska dhaafo Xasan, Xasan ma adi keen.
Haye.
Qofka hadda la wacayo oo beri balantaa u samaynaa keen.
Okay. Okay. Okay, hadda lamka hadda ku siiyaa, waa lamka hadda ku siiyaa, qoro dukaa sida ku yirna, qoro kaa sugba.
Maya, ha yeerin public maahane.
May luuqa igu soo qor, luuqa igu soo qor, luuqa igu soo qor.
Ugu qor Luuqa ugu qor. Daahirow, su'aalo badanaa la isweydiiyey intaa maqneyd.
Madax Hawshaas anaa dhamaynaayo, wiilkana waa la aasayaa. Haddii uu jiro wiil kale oo dilay oo ay run tahay in caddaatana waa la soo xiraa.
Maya, asagana labada ninba dhaawac waayaa la dhahaa, labada ninba dhaawac waaya.
Wax cadaalad darraa meeshaan kama dhacayso niyo. Dadkan dad ilma adeera waa ma fahamta ninka, laakiin kontarool uu joogay maxaa xaafadda keenay? Meel kontarool madax ka ahay xaafad maxaa keenay? Midda kale, wiilka macaawis iyo tuuta isku wata maxay tahay macaawis tuutada?
Daaro ma maqashaa? Daaro ma maqashaa?
Arrin badana meeshaa ka dhex muuqda. Macaawis iyo tuuta maxaa isu keenay? Taliyo unug oo kontarool madax ka ah oo macaawis wata muxuu ahaa?
Marka ma yarka la dilaa macawista tuutaha wate?
Macaawis tuuta isku dul watay.
Yarka la dilay?
Haa.
Ah.
Ninnaba sugida xabadda aa soo baxo eryanaya niman telefoon dhacay.
Haye.
Asagaa kalluuq uga soo baxay, wuxuu yidhi waryaa gacmaha madaxa saartee soo socda. Markii laga diiday wiilka uu gacanta ka dhaawacay oo nabad sugidda ahaa, isagana xabadka xabad bustood looga dhuftay.
Haye.
Dairow niyo waxaa u diray booskaa u diray horta niyo yarkan wiilkaa niyo how hadda taliya ciidan waa ku dhintay cunugu ahay.
Haa.
Hadda cunuga waa la dalacsiinay ku dheh. Marka cunuga naftigiisa cunug shaqo badan waa madax oo ah cunuga naftigiisa ku dheh.
Kan dilana marka maslaxa
Cunuga macaawis inuu isku wato ma ogtay? Marka dile macaawis tuuta inuu isku wato ma ogta?
Ee ciidan uu racdaysanaa asagoo meesha kontaroolka joogo ala soo wacday meesha wax ka dhacday
Asaga laakiin kontaroolkii xaafadda maxaa keena? Fiiri, ninkan kontarool madax ka ah soo maaha?
Fiiri, waa la soo wacan ku dhawa ninkan, waa la soo wacay, amnigaa la soo wacay, ma fahamtay? Waxaa la yidhi
Bas adiga caddayntiina soo, caddayntiina markhaatiina soo wata. Anaa ka ballan qaadayaa haddaa rabtaan haddii ay idin caddaata mig la siiyo keena, anaa ballanta kuu qabanaya.
Marka niyo haa mid fiiri Haa, dhegeyso. Okay, waa warrageeda, ma fahantay? Lambarka waa kasaa xooshan kugu booskan kugu diray.
Aye, booska ii soo dir, ballanta anaa kuu qabanayo.
Haa, lambarkaas u qabto. Xataa fiiri, waxaan u tagnay taliya shuuta, ma fahantay, inaan balan
Iska dhaaf adi waxaas niyo, dadkan waxaas xabarka ma jirto niyo. Fiiri, waxaa hadda gacanta ku hay programkaaga sax buu ku dhammaanaa.
Okay, waa dhamaatay, waa lambarka kugu
Wixii xaq u leedahay heli, waxaad xaq u leedahay heli maysid.
Waa kaasaa booska kugu dhiibi lambarkeyga, ma fahantay?
Ma mataliya shuuta inta uu Xasan Sheekh la hadli karaa abinu sheegi.
Magaca ii sheeg, magaca ii sheeg. Ninka Kaafiyo. Kaafiyo, magaca ii sheeg, magaca ii sheeg, magaca ii sheeg.
Cabdisaad la Cabdisaad, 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 Cabdisaad.
Kaafiyo. Magaca maxaa la yidhaha?
Cabdisaad Cali Foodle.
Dairo.
Cabdisaad Cali Foodle la yidhahaa.
Dairo kuu soo diray.
Haa, u dir.
Dairo kuu soo diray ninkan.
Haddaa la wacayaa. One minute.
Kaafina.
Haa, hadda wac markane.
Ninkan kaafina hadda waa careen mayow.
Maxaa leedahay tiri Cabdi? Maxaa leedahay?
Cabdisaad, Cabdisaad Cali Foodle, Cabdisaad Cali Foodle la yidhaha, ma fahantay?
Cabdisahal miya?
Haa, Cabdisaad, Cabdisaad, Saad, Saad.
Inta kale Xasan Sheekh maalin kasta ilmo Soomaaliyeed oo joogtay, cunuga hadduu adeeri waa la tooganaa saaxib, hadduu dembi galay.
Waayahay, aan Sheekh Rusheey waco.
Abti, waxaa joogaa magaalada Muqdisho.
Ah, maasha Allah. Bareefadaa ku jirtaa, bareefad maxaa u gasha?
Waa iska galay, mar hore galay.
Haye, yaa si gaara u raba caawa sheekha jameecada? Si gaara yaa u raba? Intuu sheekha soo gelin ka hor, yaa sheekha yaa si gaara u raba?
Sheekhu waa kee, adiga mise sheekh kale?
Sheekh Rusheeye.
Sheekh Rusheeye.
Sheekh ayaa si gaar u raba caawa.
Rusheeyaha iyo Sheekh maya, anagu sheekh Afuufaa rabnaa, Sheekh Rusheeye mar
Ducadiisii waa iska rabnaa iyo maaragtay inuu qur-aanka akhriyo waan rabnaa.
Maya, Sheekh Rusheeye qof caadi maaha, ilaah baan ku dhaartay Sheekh Rusheeye ninkaas ilaah burji karaa muwas.
Aad.
Rusheeye oo caadiga ah miyaa? Maxay too
Sheekh Rusheeye, haa, Sheekh Rusheeye.
Ninka la Daahiro. Rusheeye hooyaday saaxiib ahaayeen, ilaa naxariista hooyaday waxaa intuu tegey.
Horta reer Ingiriiska Ingiriiska jooga caawa ismuujiya. Sheekha tiiqa Ingiriis Tiim Ingiriiska iyo tiim Maraykanka caawa ismuujiya sheekha, insha Allahu tacaala.
Waa Sheekh Afuufa. Sheekhiisa waaye.
Haa, way fahmi kartiin, sheekha isu muujiya caawa, hawshiisa dhan ka dhiga.
Daahiro hooyaday saaxiib ahaayeen, guriga hooyaday uu degay magaaladaas.
Diyaarana diyaar Shiiqa keen
Xaafad.
War Kaafiya tuur, Daaro, Daaro, kaafiya tuur, kaafi soo celiya.
Qur-aanka dhegeysa.
Kaaf maxaa looga baahan yahay?
Ninkii malaha shaabtigii malaha ma wacday?
Haddaa loogu ayaa wiilka birta loo samay taliyaha wacay.
Okay, hay.
Haddaa la wacaya, hadda right now waa la wacayaa, birtaa balanta loo samaynaa.
Inaa Daaro hadda dhamee saxaba arrintaas saxabo.
Ani maxkamadeeda waa iyaa aqoonsaday.
Ninkaan maxkamadda laba week.
Dowladdu waa ay ixtiraamtay.
Ninkaan la maasha Allah hambaliyo Hambaliyo.
Waa ay siisay, waa ay siisay bahashii. Ya.
Hambaliyo, congratulation, hambaliyo, hambaliyo.
Haa.
Waana kuu soo diray, luuqan kugu soo diray.
May Daahir, waxyaalahaas oo kale waa waxyaalo dadka
Abti, in lagu aqoonsaday waxay ka muuqataa, waa la turjumayaa qora marka adigu hadlayso carabi baa lagu turjumayaa.
waa wax dadka waa wax dadka Effect garaynaya waxyaalahaas oo kale, waa dadka wax u dhimayo wey.
Adigu markaad hadlayso carabi buu ku turjumayaa.
Soomaalinimada wax u dhimayo wey.
Markaan hadla maxaa lagu maxaya?
Wuu turjumayaa hadalkaaga markaad u hadlayso ayuu turjumayaa korbu TikToka turjumaya carabi ahaan mise anunba arkaa?
Haa, may, dadka dhama arkaan, carabiga u turjumaya, Ingiriisi u turjumaya, wax kasta.
Haa, hadda carabi ku turjumaya. Adu markaad hadasho wuu turjumaya, dad kale ma turjumaya.
Carabi waa carabi hadda.
Carabi haa.
Haa.
Allaahuma baarik.
Dairow, waxyaa hawshaas oo kale waa hawl dadka maaragtay dadka maxay tu soomaalinimada qalbiga ka dilaysa, waa dad wax maaragtay dadka maaragtay niyadda ka dilaya la tuso dadkii oo marka hawshaas wiilkaas si fiican ha looga qabto wiilkaas.
Maya, hawshaas anaa qabana. Ani waxaan qabto ani programka aan ugu talagalay inaan xalliyo waa xalinaa. Waa kuu soo diray, arag, waa kaas xaaw luuqan kuu soo diray.
Daaro, ninkan maxkamadaha Soomaaliya dhan wuu tagay, cadaalad uu ka heli waaye. Ninkan laba weyn maxkamadda kasoo wareegaaye.
Waxaas aniga fiiri hadda inta Hadda kaafi weydi 5 minute balanta loogu samaynaa 5 minute madaxtooyada madaxweynaha la kulansiinaa.
Ninkan meel uu istagay malaha Walaa Daaro.
5 minute. Haddii 5 daqiiqa ay dhaafto maxkamadda Shaqa ma hayso, laakiin shakiyaa jira shakiyaa jira, shaki nabad sugidda waxay dhaheen shakiyaa jira.
Maxkamadda degmada. Thank you. Ma cadaalad loo baahan Daaro, wixii dhacay xaqiiqa.
Ani Ilaahay dartiisa u shaqeeya fi sabiillah, qof lacag kama rabo, daacada u shaqaynaa, sababtoo ah qofka dhiban meeluu aado u baahan yahay. Hadda ninka hadduu tago maxkamadaha federaalka, maxkamadda ciidanka hadduu tago, tan kaleeto hadduu tago, meel lagala hadlaa maal qof la hadlay horta ilaa qofka arag soo maaha, telefoon xitaa laga qabo maaha. Hadda weydii walaalkaa ma la wacadhe, Walaalkaa ma la wacadhe, weydii.
Haa, wax xun waaye.
Ikaa waa wacaya.
Taliya maslax ma soo wacadhe?
Ninkan haddaan wacaya ikaadaay.
Waxaan ana waa la kala jid baxa meeshaan iyo waxa cadaalada ka shaqaynaa. Fardowsa lacag soo dir maanta, nambarka Ingiriiska lacag soo dir reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska caawa ismuujiya.
Bangiga oo moosaha maysido.
Haa, moosahan haystaa, moosaha qofka koowaad ee bilaabayaan rabaa. Sheekha 15 daqiiqo qabsada, 5 daqiiqo waa imaanaa. Reer Moosaha haye, yaa bilaabaya?
Anaa bilaaba. Anaa bilaaba.
Haye.
Daaro, yarka Ameerika jooga, asaga waa abtigiisa Soomaaliya jooga. Marka wuxuu yidhi hadda abti wacaya in la soo wacin kale.
Haye, ma weydiisay kaafi in la soo wacin kara wiilka?
Maya, Kaafi hadda wacaya abtigiisa, abtiga Soomaaliya jooga, Kaafina Ameerika jooga.
Adi Hadda wacay da weydii in la soo wacin kara bas, wax kale iska dhaaf. Balanta bisla berito Aa loo qabanaa, wax dhiba male waxaas.
Ay, kaa one second.
Sharciga qof diidan ma jirto, sharciga waa waxa sharciga nidaam. Nambarka soo qora, nambarka oo UK soo qora, tiimka hoos jooga nambarka UK soo qora, nambarka UK moonsaha soo qora, moonsaha soo qora. Gabadhaa 20 pound soo bilowday oo 20 pound soo dirtay Ingiriiska. Gabadha 20 pound soo dirtay, 20kii ugu horreysay gabadhaa soo dirtay. 20kii ugu horreysay gabadhaa soo dirtay. Gabadhaas Leyle mar kastay soo dirtaa, mar walbay soo dirtaa Leyle, mar kastoo 50, 20 ay soo dirtaa. Fardowsaa ku xigta, 20 pound ay soo dirtay Ingiriiska pounds. Leyle iyo Fardowso min 20 ay soo direen. Haye, tiimka 50 50-ka, 100 100-kana waa imaanaya insha Allah iyaguna. Tobanaa soo diri dardaar 10. Lacagta marka la suga geeyo lacag badan bay noqotaa. Dad badan markay wax soo kala diraan la suga geeyo lacag badan bay noqotaa. Waa kaasaa, naf wax jecel ayaa soo qoraysa nambarka UK, waa kaasaa. Sajaa 40 pound hayaa. Ayaanaa soo dirta 10 pound, 50 pound hayaa, 50 pound asaa ku hayaaba already, 50 pound.
Firdowso 20, Leyli 20, ayaa 10, 50 bowna haya already. Haye. Waa caafimaad, waa xirsixir, waa quraan, waa cajiib, ma fahamteen? Waa sadaqo, macnaha waxyaaba aan la heli karin inaad ka shaqaynaysin oo isku dhex karisa oo cajiib ah. Haye, yaa ku xiga? Who's next? Reer Ingiriiska 15-kaas daqiiqo shay qabsada ka horan aan kusii bogsiinaya. Haye, yaa ku xiga? Haye, yaa ku xiga? Tiimka Maraykanka Ifraaxa ku diraysin Ifraax. Nambarka UK soo qora. Queen Maxamed, thank you.
Daaro abti weli lama wicin Daaro, yaa u sheeg. Hala waca abtigii.
Okay.
Ah, telefoon ku celi, wacaa dheh.
Daahir, Nataash ma hurudaa hadda? Meeqa saac way u tahay? Maraykan saacadiis waa hilmaamay, waa meeqa saacadood u tahay?
Adeerkeygina soo dhacan fiir.
40 bownaa soo dirtay, maasha Allah, maasha Allah. 40 bown, nin qofna 5 bowna soo diray, 40-aa soo dirtay. Gabadhii Afaaduma 10 bowna soo dirtay, 20 Leyla ah, 20 oo Firdowso ah, Ayaan oo 10 ah, Axmed Nuur oo 5 ah, Nafiso oo 40 ah iyo Faadumo oo 10 ah. Intaasay reer Ingiriiska soo direen. Isku dar 20, 40, 20.
40 ka ahaane.
50, 50, 105 bown. Haye, ma lacag la heli karaa? Hadday 1000 bowni noqonaya, inta 1000 bown intaan sheekayna 1000 bownay noqon lacagtaas. Soo qof 10 u diraya, mid 50 usoo diraya, mid 20 usoo diraya, 1000 bownay isku noqonaya. Ee tiimka kalena reer Maraykanka 1000 haddii labadaasu sheekh la siiyo oo liibaanaba. Isaga xoolamaba raaba, asaga xoolaigalama hadlo, laakiin anaa iska raba inaan ajuuris ka bixiyo. Kuwii soo sugina waxaan rabaa futada dhulka dhig la'day in lagu tufo.
Sheekha Fuufayo.
Ah.
Gabaraa isoo wacda, asxaabta ka tirsan, qalalaasaa guriga iga haystaa ay leedahay. Waxaan rabaa inuu faataxada laysoo maro. Ilaahay guriga.
Ay Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigaaga guri nabiga Allah ka dhigo. Salaada Ilaahay la duko. Gurigaaga guri barwaaqa Allah ka dhigo. Salaada Ilaahay la duko. Gurigaaga guri lagu soorto Allah ka dhigo. Salaada Ilaahay la duko. Gurigaaga guri barwaaqaysan oo lagu baraaro oo bishaaro ah oo farxad la Allah ka dhigo. Salaada Ilaahayna duko. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Gabadhaas waa ku tufnay. Haye, booska hadda waa waray. Leyla ku soo celiso 50 bown, 30 bown kale soo dirtay. Farxiyo 19 bownay soo dirtay. Booska ku laabo hadda, malagu soo wacadhe madaxtooyada, malagaa soo wacadhe, ku laabo.
Haye.
Hadda wa ninkii aan rabtay mug soo wacaydhe, weliba qofkii aad sheegata adiga.
Abti Daahirow, ee gabadh reer Sweden oo hadda ku daawanaysa ay soo wacday, bilaa sharci bay ku tahay Sweden muddo hadda 2 sano iyo waxoogaa.
Ah, gabadh yar bay haysataa, ree quracaaga weeye adeer bay ku tiri, waa ku taageeraa, iisoo duceyn Ilaahay iiga soo sahla migration ayay ku tiri, bal faatixada u mara hal mar.
Wallahi Daahiro ninkii Daahiro ninkii waa la wacay, maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Ya.
Daahiro ninkii waa la wacay, hambalyo, hambalyo, wallahi waa la wacay. Ballan waa loo qabtay.
Haye, ka sheekay. We are not talk, brother.
Maasha Allah. Ninkaas ka waran, ninkaas 2 isbuuc buu lahaa, Daahiro, ma garat, oo ballan loo qaban waaye oo lala hadli waaye.
I talk. Ilaahay khayr ha siiyo.
Wallahi maxkamadda caadi maaha.
Kuwii hawsha iga ridi mas'uuliyaddaasna khayr laha siiyo. Hawshaasna waxaan ku sheegayaa in 10 days waxay ku dhammaanaysaa si oo cadaalada. Hadday wax u caddaadaan, wiilka waa loo tooganaa. Hadday dii rabaan, waa la siinaa. Wiilkooda waa loo aasaa, dhiiggooda waa la siinaa. Hadday wax ku caddaa waayaan, haye.
Haa.
Wanaag ha laga shaqeeyo, wanaag ha laga shaqeeyo.
Hadalkaa iga soo dhexgalay. Faatixadii faatixada u mara hal mar gabadhi.
Haye, hal mar, haye. Sug one minute. Sug hal mar. One minute, numberka UK. 40 pound gabadhiyaa maas ayaa ii soo dirta maas. Maasha Allah, 40 pound bay ii soo dirta iyadana. Aan inta pound soo dira aan sheego. 20, 20, 20 Leyla, Fardowsa 20, ayaan 10, 5 Axmed Nuur, Nafisa 40, Faadumo 10, Farxiyo 19, Leyla 30, maas 40. Intaasaa la isoo kala diray. Sug aan. Mrs Khayre, nambarka. Sug. Haa, Maxamed Cawaal, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ku khayr ku siiyo. Waa yahay, waa yahay.
Daahiro, wiilka wuxuu rabaa inuu kula hadlo, hal mar soo qabo Kaafi, inuu kula hadlo rabaaye.
Soo qabe, waa haysaa, waa hay, soo qabe, soo qabo. Hadalkana uu sheegayna hadal diblomaasiyaed ha ahaado.
Someone soo qor Kaafiyo.
Wax kastoo lagala hadlayo uusan inta ka sheegin.
Haye, haye, diyaar waa la hadal Kaafi, waa Kaafi, waa hadal, haye.
Kaafi, haye, meesha ninka asagaa rabtay ma soo hadlay mise kulama soo hadlin? Korka gooso. Kan Mursada miyaani waa internetka gada karin Kaafi lee.
Maraykanu jooga, ka sheegay Daahiro. Saasa Amerika ugu joogaa.
Maraykan uu jooga qadkiisa mashaqani Mursada lacagta xagga geysi. Mursada ma la qabsataan teknolojiyadda iyo TikToka iyo internetka?
Lacagta maqaaraa la geliyay maqaar. Lacagta maqaaraa la geliyay, maqaar, Daahiro, maqaar.
Lacagtan Mursado aan internetka laga gadi karin maxay ahayd? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Daahira, waxaa laga yaabaa meeshuu maraya inay tahay Maraykan, maxay tahay, khadkiisu waa mar walba iska saaran yahay, laakiin
Daahiro, maqaarka ma gadnin, maqaarka ma gadnin, markuu gadnaa qad gadanana.
basement iyo meelaha laga yaabaa.
War Kaafiyo, qadka sameey inaadro gaclay. Inuu ku mahad celiyo u baahan yahay, wax kale inuu ku sheegan uu rabaa.
War curadkiyow, taan macquul ma ee hadda reer Maxamed ah shirkadda internet samaysato Maraykanka ee soo diraa.
Inaa lillaah.
Nambarka Ingiriiska, akoonka Ingiriiska, bangiga Ingiriiska soo qora.
Soo qabsay Kaafiyo.
Dad badana isoo weydiinaya, commentii ku qora.
War Daahiro, warniyo ina kuu mahad celiyayo Daahiro, Daahiro waa mahadsan tahay, walaalkay qaaliya tahay. Horta ani dadka maxkamadda aaminsan, horta ninkii waa la wacay, nin waa ku mahadsan tahay.
Haye, warka iga dabageey.
Marka hadda meydka waa aasir.
Yaa wacay? Korka gooso, yaa wacay, yaa wacay, korka gooso, yaa wacay?
Maslax. Maslax, ninka oo madaxda wacay, ma fahantay?
Haye, saas soo ogow marka xitaa qof hoose looma diro.
Marka no meydka meydka waa aasina hadda, meydka 7 beri baa 8 beri baa lahaa.
Qur-aanka weyn la idin haya maa jira ya.
Meydka 8 beri meesha yaalaa ku dhaad lama aasay meydka, ma fahantay? Weli markaad beriyaas ka aaseynaa haddiiba adiga agtaa maxkamadda timid.
Mami, anaa kaa hoo fiiri. Aniga waxaan ku idhaahdo garanti waay, haddii uu wiilka dilina waa loo soo xiraa. Haddii isku dhac uu ahaa, horta wixii isku dhacay ahaayeen, wixii dee sharciga ka qabo diin islaamka iyo sharciga dowladda waxay ka qabto aa la marsiinaa. Ha. Maaha idinka soo heli maysid.
May horta reerkan way xanaaqsanayeen ku dhaniyo marka inta hadda xanaaq waa dhamaadeen.
Ya.
Marka hadda meydka xurmadiisa hadda meydka beriya la aasaa, ma fahantay? Mase beriyaas ka aasayna, ma fahantay? Haddii marka waa hawsha waa dhamaatay, ma fahantay?
Ah, fiiri, Ilaahay Qofka islaaxa ka shaqaysa Ilaahay waa jecel, soo ma ogidin?
Intaasaa muhiima, ma fahantay?
Wax wanaagsan hadda waxaa laga yaabaa arrintaa qabiile in isku dili lahaayeen, in laba qabiil dekanadooda ilaa baadiye iyo gaarida laga yaabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax markii
Daahir, wallahi meydka lama asin. Daar weydii, 7 beri 8 beri meydka daar, ma fahatay? Lama asin wallahi, ma fahatay? Marka reerkeena go'aan ay qaateen, lama aasay, ma fahatay?
Anigana waxaan ku dhameeyey hawshaas.
Ilaa xaqan keena, ma fahatay?
Waxaan ku dhameeyey dhowr daqiiqo.
Nin waa maasantaha meyd kasta ajirkiis daara waa leedahay 8 beri firi.
Waa wixii
Daahiro.
Daahir, horta waa maasan tahay, horta nin qaaliya tahay, maxkamaddana waa aaminsanahay kodhe.
Daahiro, midda kale.
Haye.
Maxkamadda howsheeda sax u qabanaysa aad ugu faraxsanahay. Marka Daahirow, anaga naftigeeda xataa meydka waa iska haysanay.
Walaa ka shaqeeya.
Haa, 8 beriyaa meydka haysanaa kodhe ay ka badan. Marka hadda meydka waa iska aasanaa.
Hadda kaafi haddaa ninkii odagaa wada hadasheen, maxaa isku afgaratay in meedka la aaso?
Reerkii waa nala hadla, waa nala hadla maslax, waa nala hadla, ma fahantay?
Warku waa leeyahay.
Berita ma ballamiyo soo beri aabbaha lama ballamin.
Aa, sabdigaa la balamiyey nin xataa aniga ilaa xashiq xataa waa wacna kodhe, laakiin hawsha xataa waa way fuudaawis kodhe. Marka adaa fuuday, ma fahantay?
Madaxweynaha waa laydin kulansiinaa, wixii gudoomiyaha maxkamadda ciidanka waa loo yeeraa, waxaad xaq u yeelataan waa qaadanaysiin.
Waa dhammaatay, waa mahadsanta Daahirow, sharaf iyo karaamaa mudan tahay.
Maalintaa la
Booska waa ku salaameynaa qolka horta kuwii soo sooy qolka xataa waa salaama, fahantay?
Subscribe saar, murugsada xunaa taa laangaaba, subscribe saar qolka.
Daahiro, wallahi shaqaa ku jira Daahiro mujda.
Waa mahadsantaha, waana kaaga
Daahiro, wallahi shaqaa ku jira bawra Daahiro mujda wallahi yaa Daahiro mujda geera shaqada Daahiro mujda shaqa hay wallahi yaa.
Ilaahay ha u naxariistayaa.
Haye waay, haye, haye, haye.
Waa loo saaraa Daahiro dhimaha.
Wax walba subscribe macalaa ma saari karaan qolka, wax walba looga dhammaynayo.
Haye, haye waay, haye, haye.
Marjacooda ay usoo noqonayaan, subscribe ma saari karaan iyo annagaa saarayne, gudgaha naga daa.
May, waa la saaraya aniga xataa insha Allah waa la saaraya hadda waxba.
Okay, bye bye
Qolka subscribe saara, gacanta Ilaahay faqri way ku rida jameecoy, faqrigii gaajada joojiya, sheeqiina taageera.
Waa loo saaraa ninkaan. Daahiro.
Waa la saaraya.
Daahiro, waxaan leeyahay Waxaan leeyahay abtigu.
Daahiro, fiiri. Lacagti xataa wuxuu igu dhahayaa aniga maaragtaa.
Abtigu wuxuu yidhi
Wuxuu igu dhahayaa maxay to driver laysankaaga geli ama baasaboorkaaga geli buu leeyahay, maxay taa waxaas?
Waxaa soo baahnid bangiga bis oo baanta.
Meed anigana ma rabo inaad laysanka geli. Maya, waxa kuu sheegay taas ma ahan midda waxaan sheegayaa ee maxay to lacagta ku jirta hadda markaan dacayna wax soo diro waxa ku jira ma sarrifi karo.
Ma taskiil caadi wata.
Bul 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 bul. Shakiiro salaama.
Identification waa in akoonkaaga u fiican tahay inaad gashato baasaboorkaa ku sawir, saas uga aadi ku sawir, waa caadi.
Ya.
Haa, kuu keen baasaboorka.
Kaa qaaday Black Mamba.
Safe buu ku yahay, safe bay ku samaynaysaa, maaha dhibaato.
Akoonkaaga safe ku noqonaa. Black Man ballaandheer soo dhowow.
Haa, ma.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Daari Cali soo warkiisii maxkamadda waa salaamaya tiimkaaga iyo tiim Black Mamba. Maxaa soo kordhay? Xalana waa aragta gologafuulka waa timid, waa isdabaalisay.
Ciidan unuga oo mursada oo Nakam Abubakar, Nakam Abubakar ku jeceliya, Nakam Abubakar, thank you.
Uu kiiska galay.
Najma Abubakar, wiil mursada ah oo sabdiyahoo la dilaa jiray oo isku dhac ku dhintay Kaaraan.
Ayaan diyaar og salaama.
10 beriyo aas oo ku jira frinjeerka, hadda taa hawsha xaliyey. Ilaahay magana ajra naga siiyo.
Aamiin.
Isagana qabriga Allah u waasiyo, nuur Allah u geliyo, waalidkiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wiilkaa 10 beri gudihiis haddii uu mag yeesho magtaa la bixinaa, haddii la yidhahdo ha loo toogto ha loo toogana. Qofka wixii uu xaq ahoo jiro aa soo baxay 10 days gudahood idinka Ilaahay. Isku dhacay ahayd, laakiin wix sharciga ka qabo aa 10 days gudihiis lagu xalinaa. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, adiga waa fahmay ee Shamse Madoobe waa fahmay inay ka bannaan baxayso Yaasmiin Yaaska. Adiga Yaasmiin xaraska u haysay fahansiin Black Mamba.
Maya, Daahir Cali soo xalay maxaa isku dabaalisay? Xalay qolkii waa timid, kommentiyaha ku suuroonaysay meelaha rijaalkii ma imaatid, laakiin midda kale gabadha, maya, gabadha waay ah adiga saan ugu galaysaa? Aniga waxaan rabaa moogtaa inaa ogaado.
Yaasmiin hoos naag mursada Yaasmiin waa maxay soo qaban weyse?
Hadda aniga Beeli iyo Yaasmiin waa ii siman yihiin, fiiri.
Maya, okay, haddii ku sameeyey, maxaa Shamsi Madoobe usoo qabanay keliya ma soo qaban yaaskana? Mase kuma sanna Cadaalad.
Maya. Fiiri, Shamsi Madow ayaa u bixisay.
Shamso Guuleed.
Maya Dairo, fiiri Dairo, shoolad baa kulaalaysaa. Aniga waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay gabadhaas waa jeceshahay mase ayadaa ku jecel? Ani midaan rabaa, waxaa rabaa inaan ogaado.
Fiiri, gabadhaas qalbadda waxay ka raacday yaaska.
Hadda yaaska fiiri, waxay leedahay shala.
Jirta maaragtay, yaaska waxay aaminsan tahay hadda waxay tiri hodan ma
Daaro, Daaro, beela ka leexa, beela ka leexa, Daaro.
Maya, beela ka leexo Yaasmiin. Hadda fiiri, beela waxay taagan tahay anaa Daahir baray, anaa Daahir baray leedahay. Maxaa xal marka?
Waxay may barin oo billaah oo talaa suuq bacaada ay baray.
Hadda Daahir fiiri, waana dhaaranaysaa, istakfurlahna waa jirtaa, ogaaw.
Suuq bacaada ay baray, suuq bacaad ay baray, laakiin yaaska gabar fiican ay noqotay.
Ee beela naftirkeeda waa gabar fiican, maxaa qaldan?
Haa, laakiin ida fiiri, hadde yaaska kuma aha against Shamse, kuma aha Shamse Madoobey kuma aha, laakiin Shamse Madoobey Yaasmiin Axmed Caraale against ku tahay, ay weerar ku tahay, ay leedahay ilowba ilow Yaasmiin xiriirka u jar, Yaasmiin ku soo wicin.
Horta xalay waa maqlaysa Daahiro, waxay tiri aniga haas banaan leeyahay gurigeeda. Ma horta ma ka warqabtaa?
Okay, xalay waxay ku tiri taas banaan leeyahay, waa ku farxay, laakiin markuu wiilka jimka yimid waxay tiri ma lagu arki karaa in lagu guursada laga yaabaa. Gudahood, daqiiqada gudahood waxay tiri haddana waxaan rabaa in lagu mataqaanaa inaan mataqaanaa aan ku arko aan rabaa ay tiri.
May, hadda adiga kugu jibinaysa, laakiin in hadda maya, fiiri.
Naag nin le, fiiri, naag nin le inay masayrsanto waxaa ku fahmi, naag nin le see u dhihi kartaa nin kale kaalay aan ku arkay ee kaamirada furo?
May hadda ninka kale jaalajoo ku jiray.
Haddana daqad kale nin marka adiga yaaska maxaa isku haystaa ifahamsiin?
Ma yacni yaasku isma hayna, gabadhan adeertay oo laandheera oo bannaan degta waaye.
Sheekh Cabdulxaq soo qabso, soo
oo ayaasama oo dumaala, laakiin waxaan kuu sheegaa Beello mar dhow arooskeeda xataa invite lagu soo diraa Daahirna Maraykanka degta waaye.
Ogolahay, waa ogolahay, laakiin ha ii dhaafto gabadha yaaska, ha ii dhaafto bis.
Adna Beello dhaaf marka.
Waraa Black Mamba, Black Mamba, Sheekh Cabdilxaq baa yimid oo lagu quraan saarayaa niyo.
War aniga war arrin lema quraan saaraya mana jirin inuu waalaniyo.
Deg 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 deg, adiga markaad sheeqa yimid deg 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 deg, sheeqa yimid markuu sheeqa soo galo you have to. Sheekh Cabdulxaq, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sukada sheekh oo dhacay haddana waa kana hadda soo qabana, sug. Maasha Allah, Sheekh Cabdulxaq, haye, soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda sheekh muxuu la dhacayaa?
Sheekha qadka amuu ka xun yahay, Daahirow. Shayaadiin baa meesha joogto, shayaadiinta sheekha bal horta faatixada noo aqriya sheekha korkeen.
Gabadhaan
Daahir waa inii soo noqonaya.
Haye. Nisu sheekha aan raajiya. Sheekh waa kan, sug.
Oo dadkii maxay la kala cadaabta majimi baa ku jira?
Ah, dadka jimbay qabaan majoritygooda. Kingi Qarshow, hawshii maanta ma dhamaysa? Haa iyo maya soo qor. Sheekh Cabdulxaq baa kuu soo diray, qaybta kale soo qabso. I hope inuu qadka ku hagaagsanaa doono. Okay, almost okay.
Daahiro, waa ku salaamaya horta. Qofkii gaari wada maxaa dhahday? Askaga dhaca.
Haddaa Gaari wado, inaad dhacdaa laga yaabaa.
Marka okay, waay marka. Waay waxyaalo badan oo shaki igu jira kowdhe sheekh waa u baahnaa, laakiin maraan gaari wadan insha Allah.
Maraa.
Hoos ha ka dhegaysanin, ka dhac.
Ma waa ka dhacayaa, toos oo ka dhacaya.
Gabadha giftarka hoos fadhiday diyaar garow. Gabadha giftarka ah ee hoos fadhiday diyaar garow. Ee boqoradda Abgaalna wada hadla, haddii boqoradda Abgaal wada hadla, diyaar garow. Okay, waa kuu soo diray Sheekh Cabdulxaq oo qabso. Waa kan sheekh, waa fadhiya hadda, hadduu fadhiyaa, hadduu xaalka baraanburiya. Wacalaykum salaam waraxma.
Sheekhana qadka iga go'aya, markaan soo galo waa go'aya qadka.
Haa, ma aqaan sababta, internetka kaa xuna umalina. Waayo, Sheekh Cabdulxaq oo soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabnaa, waayaha waa la caajisay, dad baa xanuunsan. Horta saa meeshaan ugu tuftay ood qur-aanka ugu akhrisay, meesha waa barakooday shaqada intaad maqan tahay tiim faataxan ilaa faataxaan ku tufaynaa, qofka Ilaahay idinkii caafimaad Ilaahay ku siinayaaba, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah.
Ilaahay baa mahadda iskale. Marka gabadhan uga.